Nin baa xalay hanjabayay, waa soo baxaynaaye, wiilkii lahaa saas maa tihiin, aan is aragno. Ninka sidaas dhahaya hadduu dagaal rabo dad soo bixin karo ee qadiyad ka tahay, gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyeynaya o dhan la laayay, asagaa la dhaawacay, gurigiisa wixii la yaallay o dhanna waa la qaatay. Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo oo uu ku hanjabayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye maalinkaa lagu gardaraystay oo ay tahay inaa isdifaacday ay xaq tahay, maalinkaas eed inuu soo saaro. Amaa islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicaynihaa waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaad isdifaacidna inaadan kelimad dhihi karin, inaad maaragtay gacmaha inta wax ku xidhatid aad maskiin iska dhigtid, nin aan kuu soconna aad dagaal ugu baaqdid, arrintaas fulaynimo weeyaan leenahay. Ha ka soo noqda ninkaas odaga. Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax, weligan kamaan hadlin. Bannaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya. Waa weli fariintaasaan diraynaa, hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto. Laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid, aad shucuurkaada ku cabbiraysid, waa kuu furan yahay. Dadna heli maysid, dadna kuu soo bixi maayaan. Dadka $5 la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa $5 ka qaata, guryihiinana jooga. Ilaahay baa idinkugu soo dhiibaye, lacag ay leeyihiin xitaa maahan, waa mid loo soo dhiibaye. Wixiina yarkaa ka qaata, guryihiinna jooga. Dad badan horta heli mayaano, waa oga oo waad aragteen boqol boqol iyo aniga hebel 300 oo qofaa laygu soo dhiibo yiri, oo min $4 $1,200 baa laysoo mid baa dhahaya. Wuxuuba waaba 1000 qofba waxay ku booteynayaan. 1000-ka qofna waa 1000 ay madaxa ka qaldeen. Waxaanan hadda u sheegaynaa, loo sheegayaa, waaninayna, waa dadkeennii, waa ehelkeennii dadkay ku cayaarayaan, waa ehelkeennii dadka maalin walba ay ka ohaysiinayaan. Dadkaas waa kuwii diyaaradaha laga reebi jiray, waa kuwii hoteellada lagu weerari jiray. Odayaashan hadda meeshaan ka qaylinaya, goormaad aragtaa iyagoo ku bootaynaya waxbaan gedinaynaa iyo wax? Xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin oo saasaan maaragtay isku hadlaynaynaayo waxba idin yeeli maayaan? Adeer, waa la iska waa haddaad qalad samaynaysid gacantaa lagu qabanaya. Dalkaanna wax ka hadlaysan ma leh. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey meydkooday wadan jireen, kunkunkaasaa ka dhiman jirtay, waddooyinkaa ka xidhnaa, islaamuhu waddaday ku umuli jireen. Wixii la ogaa waa la ogaa. Maanta oo nasiino dadkii ay nasteen, ha ka qasinina, fowdo looma baahna. Fikirka marka waxaan shacalwajihiiso ha lagu soo daro xagjirka siyaasiga. Waa xagjiriin siyaasiyiina qaarkood takfiir bay mararka qaarkood gacanta la gelayaan, oo waad aragteen rag waaweyn oo booteynaya oo hanjabaya. Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa, waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, jaziira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye. Ma xaggee la gelayaa? Ma annagaaba dhuumanayna? Waa la joognaaye, waa la doodaynaaye, kaalaya doodaan leennahay. Marka arrintaas nimankaasi 5 shir bay madaxweynaha la galeen. Waxay yidhaahdeen doorashaan ka hadlaynaa, waxbaan ka hadlaynaa. Wixii ay miiska soo saareen oo dhan madaxweynuhu waa aqbalay. Inay yihiin niman ajandala kala wata amaba ajandaba aan lahayn. Nimanka habriya ciyaal maalinkas u yeeraya ee oohinta ka qubaya ee ajanda ka dhigtay waxaan suurtagal ahayn, ee odaygii dowladdu ay dadkii uu yidhi dhibaatii ay gaarsiiyeen la soo xiray, inta baabuur qaatay tignika yidhi odaygii baan u helinaynaa oo u tegaynaayoo soo furanayna, oday la qanciyey ayay leeyihiin waan soo furanaynaa. Nimankaas xujadii waa ka dhammaatay, xikmaddiina waa ka yaraatay, ajanda siyaasadeedna ma leh. Waana isla googoosanaynaa, yayse ka xanaaqi, waana la caayaa annaga, waana la caayaa maalik. Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga, cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay? Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheikhii koofi dheer soo qaata, waana la caayaa annaga, waana la caaya. War maalinkaas adaa caytama, adaa islaamo shafka ku qaata.
Adaa dhibaato ummadda ku haya, cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay. Haddii la iska kaa celiyo ha ka xumaanine, yacni u dulqaado, dulqaad yeelo. Dulqaad baan u leenahay maalin kasta waxaa sheegaysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintii loo yimid maaha intaas, laakiin xagjirka siyaasiga in la tilmaamo way tahay. Fikirkaas intaas hay'adda Tubsan uma xil saarna, intaas annagaa u xil saaran. Fikirka siyaasiga xagjirka inaan dadka ka wacyigelinno annagaa u xil saaran, laakiin Tubsanteedii maanta aan halkaan isugu nimid waa noo furantaa, shirku waa noo furan yahay. Fikirka ghuluwiga iyo tatarufka ee xagjirka lagu magac daray oo isku beddelay in uu bambooyin iyo qaraxyo inta qaato inuu masaajidadii iyo dugsiyadii qur-aanka iyo suuqaqii iyo bulshadeenna meelahay isugu imaanaysay iyo qof muslina iyo dal dhan oo muslina in gaalo lagu tilmaamay murtadiin. Fikirka noocaasa in lala diriro, lala dagaalamo, la dabar jaro hay'addan loo asaasay inaan galabtay halkaan uga soo qayb galno. Weliba fikirkaas dhibaatadiisii ummadda uu gaarsiiyey tii ugu weynayd baa la isdhihi karaa, tii ugu khasaaro bashari ah badnayd oo 8 sano ka hor magaaladan Muqdisho isgoyska kilomitr 5 ka dhacday oo galabtay lagu soo aadiyey munaasabaddan in dadka dib loo xasuusiyo nimankaas iyo khatarta iyo halista ay fikirkoodu uu leeyahay iyo dhibaatadii ummadda ay gaarsiiyeen oo naf iyo maal iyo dadka qaarkood haddeertaan ay la jiifaan, yacnii taroomadii iyo cabsidii ay geliyeen dadkaas. Qaar ka mida masaajidday ku tukanayeen, qaar baa masaajiddii ku dhintay hoteelladii u dhowaa meesha oo ku dhaawacmay, qaar baa dhibaato xooggani ku gaartay, ku baaba'ay oo aragteen jirkoodii siduu u murxay, dhismayaashii meesha ku jira oo dhan nuclear, meel nuclear uu ku dhacay oo kale inuu ahaa. Marka fikirkaas khatarta ah ee sida nuclearkii u qarxay in ummadda looga digo waa wax weyn. Maalinkaas runtii maalin aad u murugo u leh bay ahayd, maalin dadka Soomaaliyeed maskaxdooda weli aan ka tirmin kana tirmi doonin oo la xusi doono 100 sano kadib. Dhibaatadaas intaas keliya maahane, boqolaal dhacdoo kale ayaa oo u dhow taas ayay sameeyeen, ilaa haddana ay ku howlan yihiinoo toddobaad ka hor ay ahayd mid la mida kuwaasoo kale inay damacsanaayeen, laakiin Ilaahay fadligiis ay maaragtay ka fashilantay oo la fashiliyey, iyaguna ay ku baabeen. Dadka ugu badanoo khasaaruhu ku soo gaaro tii hadda u dambaysay iyagay ahayd oo 7 qofood oo naftoodii soo fogaysay. Runtii Sheekh Cabdilbaari waa ku mahadsan yahay, wuxuu yidhi nimankaas ayagaaba isdeldelayaba hadda, ayagaaba isxukumay, dil isku xukumay, dembigii ay ummadda ka geysanayeen bay dil isku xukumeen oo bambooyin isku soo rakibeen. Marka hay'adda Tubsan runtii ujeeddooyinkii loo sameeyey qayb ka mid ah waa howlahan wacyigelinta, culummadaana asaas u ah. Halkan culummo waa joogaan, dadkii ugu waaweynaa oo weliba baarisiinta ahaa ee barnaamijkan qaybta ka ahaa ee bulshadeenna inay ka harto fikirkan sabab u ahaa. Waayo hore dadku wax farqiga uma dhexayn dowlad iyo Al-Shabaab, kooxahana khawaarijta ah, laakiin 3dii sano u dambaysay iyo culimmadii markii shirkii koowaad oo iftaha ay soo saareen iyo shirkii labaad iyo gulufkii xoogganaayoo la qaaday, dowladdu ay qaaday, intaasoo iskaashatay iyo akownadoodii oo hadda la sheegay FRC da hay'addan FRC da oo akownadii iyo meelihii lacagta ay ku qaadanayeen oo dhan xirtay, intaasoo iskaashatay waxay xoraysay shacabkii. Amniga la dareemayo iyo xasiloonida jirtana askar tiro badan maaha, laakiin shacabkii awal aysan u kala caddayn arrintu oo mararka qaarkoodba xaggooda jiray ayaa dhanka dowladda iyo dhanka xaqa soo jirsaday.
Taasaa keentay xasiloonida maanta jira.